Webwa olole isjo ay ka dhisahayaan garoonka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Shacabka ka dhagan degmadaasay walibana ololagun siiyay koo shacabkii hoose qabanqaabiyeen waana dhisadan garoonka degmadaasay. Walibana garoonkuun siiyay koo isla marhaantaasi oo geed gurahan shacabka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Walibana shacabku iyana haana ka dhiirdan intii subsadan garoon yeelayn. Waana qaar ku mid ah shacabkaasi oo la hadlay TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegeen intii siisjoon dhisadahan garoonka degmada Diinsoora.
Wadanka qaban garoonka naw banaashin, wadanka naw dhisin, on mitaaka naw adduunka naw dadki kornaga Ilaahay sanuung naw Ilaahay saga baran, wadanka naw dhabsiisano, dawladda garab istaagna, la shaqaashna walan qaban.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Shamso Nuur Makaraana la yidhahaa. Magaaladan Diinsoora degannahay. Dukaamakayna, ganacsigayna, ciyaalkayna waxaa u soo dhiganay inaan dalkayna xuraysano, dalkayna geeda guranno, waddankayna hagaajisano. Garoonkii hadda sameehayna waa noo jeedaa nin inaagsaa u nahay. Marka shaqadaasaa ku jirnaa, insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, inay garoonyada ay noo fiicnaadaan, hay'adaha noo soo degaan, dhulkayna nabadgelyo ka dhacdo. Geedagoysmahaas ayaa diyaar u nahay. Kurti guryaha wixii ku jiro waxaa ugu baaqayaa nin walba dalkiisa hooyo inuu dhisto. Muhiimadda koowaad dalkaada hooyo waa. Haddii dalkaada hooyo dhisatid, dowladda lagu sheegaa shicibka waa. Shicibka hadduu dalkiisa dhisto, horumar uu gaarayaa. Haddii uu dalkiisa xastane, gumaysi weligiis ma ka baxo. Aniga waxaan diyaar u ahay, Shamso Nuur Makaraan la dhahaa, gabadhan waxaa la dhahaa Weliye Aadanaa la dhahaa, tan sidoo kaleeto maamada Madiinaa la dhahaa. Kurtigan waxaan saqiiri kabiir dumarka dhan aan diyaar u wada nahay inaan dalkeenna hooyo dhisano, dowladda garab istaagno, hay'adaheena noo soo degaan, geeda guranno, beeraha tacbanno. Saas ayaa diyaar u nahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Abshir Macalin Saciid, iyo siin Dhinija Webos TV Koonfur Galbeed uu sheegay inta shacabku iyo in haani hasaruriyaan waana dhisdaan garoonka CSJ waa inuu baaqanday dhalinyarada kale intii qayb muhiim ah u qaadan dhisowka garoonka degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Eelaboorka degmada Diinsoor waxaa baneeyey oo qayb badan ka qaatay shacabka ku nool degmada Diinsoor. Shacabkaasoo runtii shacab aad u ammaanan ah shaqada ay qabteen, ayagoo wax dhaqaale aan lagu siinaynin oo hawsha ay qabanayaan si mutadawacnimo ama wadaninimo u qabanaya. Eelboorka ayaga gacantooda ku baneeyey. Eelboorka hadda dhismihiisii waa soo dhammaatay, waa soo gabagowday. Ilaa iyo 350 mitir waxaa ku daray ciidamada AMISOM iyo maamulka degmada Diinsoor oo iskaashanaya ay waxay soo sameeyeen in jay lagu shubo la dhiso. Markii hore eelboorka wuxuu ahaa 1350. 350-na waxaa ku daray ciidamada AMISOM iyo maamulka degmada Diinsoor oo iskaashanaya, ayadoo dhismaha gudahana ay ka qayb qaadanayaan ciidamada AMISOM, maamulka degmadana ay ka caawinayaan keenista carrada jayga lagu dhisaya iyo gaadiidka iyo dadka carrada soo qodaya iyo howlahaas ay ka caawinayaan.
Faisal Daawsan, KJS TV, Baydhabo.